Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta iyo waxyaabaha ka cusub cayaaraha. Waxyaabahan waa eegi doonaa waxaa kamid ah kooxda Manchester City oo dacwad weyn u gudbisay madaxa garsoorayaasha Premier League, iyagoo ka dacwoonaya garsoorihii cayaartii Man City Liverpool dhexdhexaadinayay. Waxaana hadda wax badan laga bedeli doonaa VAR-ka iyo garsoorayaasha sida isu raaci karaan, kadib markii dacwad badan ay kasoo kordhay muddooyinka ugu dambeeyey barnaamijkan VAR. Weli waxaanu eegi doonaa maanta Argentina oo isku diyaarinaya ciyaarta Brazil, waana ciyaar xiiso badan. Arsenal tababaraheedii hore Arsene Wenger miyuu Bayern Munchen aadi doonaa ama koox kale? Warkaa waa la dilay ninku, FIFA ayaaba xil laga siiyey. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Jurgen Klopp oo ka cabsanaya kooxdiisu in balaayo ay ku dhacdo, maadaama ciyaartooy ay ka dhaawacan yihiin. Madax ka socda kooxda kubadda cagta Juventus oo soo gaaraya Ingiriiska si ay u dhameeyaan arrinka kooxda Manchester ay ku qaadanayso ciyaartooga Mario Mandzukic. Iyo weli waxaanu eegi doonaa qodobo kale oo waaweyn oo maanta cayaaraha ku saabsan. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Camil Forex Traders, oo ah shirkad ka ganacsata sarifka lacagaha qalaad, islamarkaana bixisa koorso waxbarasho ku saabsan forex. Waxaana idin sameynayaan maalgashi bile, 3 bile iyo sanadle. Waxaa halkaa kugu soo dhaweynaya maamulaha forex, waa Camil Forex, Maxamed Baalbaalow. Waxaadna ka wici karaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Bal maalin wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan. War hadaad channel ku cusubtahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadkii ugu dambeeyay cayaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan. Wararka ugu waaweyn cayaaraha iyo maanta haddii aanu soo qaadano baryahanu 2019-ku, weliba gaar ahaan cayaartooy badan baa kubadda cagtu ka fariisanaya. Sanadka 2019-ku ciyaartooy badan bay lumiyeen. Ciyaartooyga ugu dambeeyay ee kubadda cagtu ka fariistay waxa uu ahaa ninka lagu magacaabo David Villa. Waxaa loo arkaa inuu ahaa weeryahanka ugu fiicnaa ee taariikhda kubadda cagta Spanarka soo mara, inkastoo ay jireen Torres iyo ninka la yidhaahdo Raul Gonzalez. Haddana waxaa lagu leeyahay David Villa guulo waaweyn buu gaaray oo aan inabaanu caadi ahayn. Villa marka waxaaba loo arkaaba inuu yahay weeryahankii ugu weynaa all time Spanarku soo maray. Hadda wuxuu ka duqoobaya ciyaaraha, kooxda Japan buuna u ciyaaraya muddooyinka kano. El Nino waqtigiisa ugu quruxda badnaa wuxuu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Barca, isagoo kasoo garab ciyaaray Messi. Waliba waqtigiisii kubadda cagtu waxaa la ogaa inuu usoo ciyaaray kooxaha kubadda cagta Sporting Gijon, Zaragoza, Valencia, Barca, Atletico Madrid, New York City iyo Melbourne City, oo lagu daray kooxda Vissel Kobe oo hadda uu ciyaaray. Spanarka buu u ciyaaray isagoo u dhaliyay 59 gool waayiisa ciyaaraha. Zaragoza Del Rey iyo Supercup buu la qaaday, Valencia Del Rey buu la qaaday, Barcelona laba jeer buu la qaaday, La Liga Del Rey buu la qaaday, Supercup Spain laba jeer buu la qaaday, Champions League oo uu la qaaday hal jeer, UEFA Super Cup uu la qaaday hal jeer, koobka adduunka la qaaday hal jeer, Atletico la qaaday La Liga 2013 iyo 2014. Marka Villa waxaa loo arkaaba inuu ahaa waryahanka ugu khatarta badnaa Isbaanarku taariikhda soo maray. Sanadka 2019-kuna ciyaartooy badan oo waaweyn baa ciyaaruhu ka fariisanay. Ya warag waaweyn bay ahaayeen. Bal fiiri, waxaa ka fariista ciyaaraha ninkii Sneijder ahaa, Arjen Robben baa ka fariistay, David Villa baa ka fariistay sanadka 2019-ku ciyaaraha, Xavi baa baxay, warag waaweyn baa baxay, Marquinhos baxay, ninka la yihahdo Schweinsteiger baa ciyaaruhu ka fariistay, El Nino baa ka fariistay, goolhayihii hore Mareykanka iyo kooxda kubadda cagta Everton Tim Howard, Samuel Eto'o baa ciyaaruhu ka fariistay, Van Persie, ninka oo la oran jiray Petr Cech iyo Diego Forlan iyo Ashley Cole. Ciyaartooy badan bay kubadda cagtu luminaysaa sanadka 2019-ku. Sanadkan rag badan baa ciyaaruhu ka fariistay. Ninka la lagu magacaabona Sancho, waxay warar ku leeyihiin Liverpool ayaa tartankiisa kusoo biirtay. Liverpool waxay tartan weyn kula jirtaa baa leeyahay Manchester iyo PSG, Real Madrid saxiixa ciyaartooga Jadon Sancho oo ah nin khatar badan oo England. Ninkan ayaa doonaya xagga dambe isaga tago kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, taas oo markii hore kasoo qaadatay kooxda Manchester City. Dhan kalena kooxda kubadda cagta Man City weli way caraysan tahay, waxaana ay dacwad ka gulbidinayaan garsoorkii ciyaartii kulankood toddobaadkan dhexdhexaadinayay ugu dambeeyay ee Michael Oliver oo Man City ka diiday rigooro gacanta ku dhuftay ciyaartooga Alexander Arnold. Waliba City waxay sheeganayaan laba penalty in laga diiday. Hadda City waxay dacwad u gudbiyeen madaxa garsoorka Premier League, waxaanay dacwo ka yihiin garsoore Michael Oliver. Haddaba gudoomiyaha garsoorka Premier League, ninka lagu magacaabo Mike Riley, ayaa aad ula dhibaataysan hadda VAR iyo maalin kasta sida looga soo dacwoonayo. Man City ma ahan kaliya kooxda ka dacwoonaysa VAR, sidoo kale kooxaha Brighton, Aston Villa iyo kooxo kale ayaa dacwo kasoo gudbiyey. Haddaba gudoomiyaha ugu sareeya garsoorka Premier League Riley waxaa hadda uu wajahayaaba wey dhibaatooyin badan oo ku aadan kooxaha Cabanaya VAR-ka kan. Waxaanay Man City ka mid noqotay kooxaha cabashada ka gudbinaya bahalkan VAR-ka loo yaqaano, ee mararka qaarna gool lagu xukminayo, mararka qaarna gool lagu diidayo, mararka qaarna waxaad is leedahay waa gool ee diidaya ama waa penalty ee diidaya. Haddaba ninka ugu sareeya garsoorka Premier League ee Mark Riley ayaa la ballansan Jimcuhu dhammaan kooxaha Premier League, isagoo kala tashan doona isbeddel lagu sameeyo qaabka VAR loo adeegsado. Xitaa Guardiola ayaa markii shirkiisa isbuucan markuu carooday waxuu soo hadal qaaday Mark Riley oo wuxuu yidhi goolashana laga diiday iyo rigoorigna laga diiday ee Anfield laga diiday, bal hal la weydiiy uu leeyahay Mark Riley oo ah guddoomiyaha garsoorka Premier League. Haddaba kulanka beri Jimcuhu dhex mari doona gudoomiyaha ugu sareeya ee gudoomiyaha garsoorayaasha Premier League iyo kooxaha Premier League ayaa la arki doonaa. Waxaana la filaya in wax badan looga hadli doono qaabka garsoorku Premier League uu adeegsado VAR, kaasoo eedeyn badan la kulmay. Kaliya 3 bilood iyo bar ayaa Premier League u isticmaalaya VAR, waxaana soo baxaya murano badan oo dhalinaya, halka kooxo badan ay cabasho ka muujinayaan. City Olivier bay ku dacweynayaan gudoomiyaha garsoorka Premier League. Maalinta berina VAR in wax laga bedelo ayaa laga yaabaa. VAR waa lala yaabayahay, 3 bilba hadda la isticmaalayaa. Waxaa hadda muran badan ka gudbinaya ama dacwad badan gudbinaya kooxa ay ku jirto Championska. Waxaa kaloo misan inuu ciyaaraha maanta Arsene Wenger waxaa markii hore loo malaynayay inuu koox tababaro noqon doono ama xul uu tababaro noqon doono. Bayern Munchen baa markii ugu dambeysay la xirinayay, laakiin Munchen iska dhaafee, ninku waxaaba xil weyn uu ka helay xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA, waxaanay FIFA u magacaawday Arsene Wenger xubin cusub bay u magacaawday oo iyagu ka mid ah. Waxaana loo doortay madaxa horumarinta FIFA ee kubadda cagta adduunka ayaa loo doortay, oo madaxa horumarinta kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa loo doortay. Oo ninku beri buu shaqo lahaa, waa shaqadiisii ugu horeysay tan markuu Arsenal ka tagay ee loo dhiibayo. Marka Wenger iska dhaaf tababarnimo, waa iska dhaafay waxa kaaye FIFA ayuu xilka helay, halkaas buuna tartiib tartiib ugu galayaa FIFA. Yaanu arkin hadhow Wenger oo ya FIFahii madaxweyne u ahaba. Ma aragtaa ninka kan hadda la joogo waa ninka lagu magacaabo madaxweynaha hadda FIFA, waa kii ahaan jiray ninkii barnaamijkii Champions League qorituurka u hayn jiray, haddana waa isaga madaxweynaha FIFA. Marka Wenger wuu ku balbalaaran doonaa oo halkaa buu xil weyn ka heli doonaa haddaan noqon madaxweynaha FIFA. Hadda madaxa horumarinta ciyaaraha kubadda cagta dunida ee FIFA ayaa loo doortay ninka kan. Marka Wenger xil cusub ayuu helay. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Ibrahimovic ahaa wuu macsalaameeyey kooxda kubadda cagta LA Galaxy. Taas waxay ka dhigan tahay Ibrahimovic bisha January wuxuu ku biirayaa midkood kooxa oo ay ka mid tahay Manchester United, AC Milan, kooxda Bologna ee Italia ayaa inuu ah kooxda ugu cadcad ee qaadan karta. Ibrahimovic ayaa waqtigiisii Galaxy usoo ciyaaray 58 ciyaarood, isagoo u dhaliyay 53 gool. Waa nin caadi maaha ninka kan. Ibrahim ayaa u sheegay taageerayaasha Galaxy inay Ibrahimovic doon inay Ibra doonayeen. Yaa waxaan idin siiyey uu leeyahay Ibra, Ibrahim ba Ibra baad doonayseen, may waxaad doonayseen buu yiri Zlatan, anuuna Zlatan baan idin siiyey buu leeyahay. Waxaanuu taageerayaasha kooxdiisii hore u sheegay, wuxuu leeyahay marba hadduu Ibra meesha ka tagay, idiguna isaga noqda uu leeyahay daawashada ciyaaraha baseballka. Maaragtay, waa kubad sida cricketka oo kale loo ciyaaro weeyaan. Yani marba hadduu Ibrahimovic baxay, maxaad ka daawanaysaa wayaan kubadda cagta? Ibrahimovic hore buu ugu baadsaday horyaalka MLS. Wuxuu yidhi mataqaanaa MLS haddaan anigu ka tago inuu horyaal yahay xataa lama xasuusan doono uu leeyahay, dad dib dambe looma xasuusan doono uu leeyahay. Haddaan anigu horyaalkan Mareykanka ka tago, aniga waa cusba wahab uu leeyahay. Haddaan horyaalkan MLS ka tagana, weligeed xataa horyaalkan lama sheeg sheegi doono, lama xasuusan doono. Hadda wuxuu leeyahay waad idin mahad celinayaa sidaad igu soo dhaweyseen kooxdan, waxaad u baahnaydeen Zlatan, anuuna Zlatan baan idin siiyey, waan idin macsalaameynaya buu leeyahay. Idinkuna hadda isaga laabta uu leeyahay tartankii baseballka, yacni cayaaraha cricketka oo kale. Ma arkatay, cricketka waa mid bahsha lagu toosiyo, waa baseball baa la yidhahdaa cayaaraha iyadana usha lagu ciyaaro weeyaan. Kuwaan isaga daawad uu leeyahay. Maxaa ciyaar maxay idin taraysaa haddaan Ibrahim ciyaarin? Ibrahimovic afka baa laga goynayaaye. Zlatan wuu macsalaameeyey kooxdiisa oo hadda Ibrahimovic waxaanu sugnaa January kooxda uu ku biirayo. Bologna yarey ayaana u cadcad, Bolognada yar baa u cadcad inay qaadan karto Ibrahimovic. Waxaa kaloo ugu miisan inuu maanta iyo cayaaraha Memphis Depay si shock baa laga yaabaa inuu Manchester u aado. Iyaguba iska iibiyey markii hore, laakiin hadda bandhigiisa xilli ciyaareedka 11 gool buu dhaliyey markuu cayaaray 14 ciyaarood. Kooxdii iska iibisay isaga ayaana laga yaababa leeyahay si lama filan inay dib ugu doonato Manchester. Lama filan shock bay ku doonan kartaa lagu leeyahay Memphis Depay. David Silvana waxay warar ku leeyihiin maadaama uu xilli ciyaareedka markuu dhamaado Man City isaga baxayo, waxaa ninka kan 33 jirku laga yaabaa leeyahay in uu wada xaajood la galo kooxda kubadda cagta Vissel Kobe. Vissel Kobe waa kooxda ay u ciyaaraan ciyaartooyga Isbaanarka, waxaana laga yaabaa inuu sidoodii kale u noqdo waa Iniesta iyo David Villa. 33 jirka marka MLS xataa waa la xiriirinayaayo oo kooxda Inter Miami baa doondoonaysa. Marka Vissel Kobe ayaa kamid baa leeyahay kooxaha doondoonaya David Silva oo ah kabiirka Man City.
Waxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Lindelofna waanu xiise buu leeyahay kubaddii macalinkaygii hore Jose Mourinho buu leeyahay, waa mid kamid uu leeyahay macallimiinta ugu wanaagsan dunida. Sidaas waxa uu amaanayaa Lindelof baa uu amaanaya macalinkiisii Jose Mourinho, xilli Jose Mourinho dhawaan uu yacni uu marada ka riday ninka la yihahdo Lindelof, uuna ku tilmaamay Lindelof inaanu ku fiicneen kubadaha habada. Yacni waxaa jira kubado markay kor cirka jiraan dad waxaa jira madaxa la gafa. Wuxuu ku tilmaamay Lindelof inuunu kubadaha hawada ku fiicneen difaacideedu, oo mararka qaar isagoo madaxa waa madaxiyaas leedahay uu kubadu la gafayo. Inkastoo uu maalin Mourinho jafay ninka lagu magacaabo Lindelof, haddana Lindelof buu amaanaya macalinkiisa. Wuxuu leeyahay waan u xiisay macalinkii Mourinho, leeyahay waa mid kamid ah macallimiinta ugu fiican dunida. Waxaa kaloo muhiimsan ciyaaraha ninkii Jurgen Klopp ayaa walwal weyn uu haystaa. Wuxuu ka baqayaa sanadkan dhaawac dartiina u seego horyaalkoodii ugu horeeyay Premier League muddo 30 sano kadib. Liverpool baa ku dhow sanadka kan inay ku cimaamadato Premier League oo ay iska soo afjarto inkaarta waqtiga dheer, laakiin Liverpool dhaawacyo baa galayo baryahan. Waxaa hadda ka dhaawacmay Andy Robertson iyo Mohamed Salah oo labaduba laga reebay ciyaarihii xulkoodu, laakiin wuxuu ka baqayaa inay markay ciyaaraha kooxaha dib lagu soo laabto ciyaarta kale Crystal Palace, oo weliba markay ciyaartaas ciyaaraan wixii ka dambeeya ay bil adag ay geli doonto Liverpool, ayuu ka baqaya in ciyaartoogiisa dhaawacyo ay u seegaan. Waxaanuu ka baqayaa dhaawacyo dartood inay mar kale u lumiyaan horyaalka England Premier League. Wuxuu kaloo ku duceysanayaa inaysan kooxdiisa la kulmin dhaawacyo. Maxamed Salah shalay waxaa loo xiray kabaha, waxaa loo xiray difaaca ayaa loo xirayo. Waa dareemaysaa marba hadiiba kabahaas qof loo xiray xaalkuma wanaagsana. Halka Roberts uu xulkiisana wuu seegay, Robertson isagana xulkiisa wuu seegayo, laakiin waxaan umalaynayaa shuqul Klopp weeyaan baan malaynayaa. Ha mar walba xulka la aadayo wuu dhaawacan yahay hebel, xulkiisa uma ciyaari karo. Bal u fiirsa beri horyaalka marka lagu soo laabanayo ayagoo ciyaari baad arkaysaa. Waxaan waa shuqul Klopp baan malaynaya. Tababarayaashu inta badan ma jecla in ciyaartooygu xulka ay u ciyaaraan, sidaas daraaddeedna waxay qorsheeyaan, qorshayaal bay adeegsadaan oo markii xulka la gaara bay yidhahdaan wuu dhaawacan yahay, marka kooxda la noqdana ay diyaar yihiin. Waan arki doonaa hadda Robertson iyo Salah buu ka walwalayaa lagu leeyahay oo xulkoodii seegay. Anu waxaan ku fahmayaa waxaan waa shuqul Klopp. Ha xulka ayaan loo ciyaarin, balse kooxdaanu ciyaarno, 30 sano kadib aan horyaal u qaadno. Okay ba Klopp. Ha marka xulku la gaaro wiilashaada waa dhaawacan yahay la yidhaahdo. Hadda Phil Robertson iyo Mohamed Salah way dhaawaceen, bal xulkooda uma ciyaarayaan. Bal u fiirsa kulka ku saaray Premier League, kulanka Crystal Palace iyagoo jooga baad arkaysaan. Klopp wuu cabsanaya, waxaa lagu leeyahay dhaawacyada inay sanadkan la degaan isaga kooxdiisa. Waxaan waa shaqol Klopp baan malaynaya, anu waan dareemaya, madaxan ka dareemaya Klopp sidaas kusii socoya. Okay ba ha xulkoodii aysan u ciyaarin, waa qorshahada kolba miya? Okay ba Klopp, taageerayaashu sidaa bay leeyihiin, waxay leeyihin waxaanu waa qorshe Klopp bay leeyihin. Xulkooda inuu ciyaar ma doonayaan, waxay rabaan in kooxda ay u ciyaaraan. Bal u fiirsan, waad arki doontaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha marka Crystal Palace la gaaro, bal usoo fiir Salah iyo Robertson. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha maanta Juventus madax ka socda ayaa lagu wadaa inay London soo gaaraan, iyagoo la tashanaya, iyagoo yacni la fadhiisanaya Manchester, dhamaynayna arrinka Mario Mandzukic. La Stampa ayaa qoraysa maanta Fabio Paratici oo ah director kooxda kubadda cagta Juventus inay caasimadda Ingiriisku soo gaaray si uu la fadhiisto kooxda Red Devils loona dhameeyo arrinka ciyaartooyga lagu magacaabo Mandzukic. Ninka u ciyaara Mandzukic ee Croatianku Juve u ciyaara ayaa 33 sano jira, welina waanu ciyaarin xilli ciyaareedka kooxda Maurizio Sarri, balse ciyaartooyga ayaa tababarkiisa gooniga wata si uunan bandhigiisa hoos ugu dhicin. Marka madax ka socota Juve ayaa lagu wadaa inay London soo gaaraan si loo dhameeyo arrinka Mandzukic. Taageerayaal ka tirsan kooxda Arsenal ayaa marada kanida Unai Emery, kaas oo yacni nasiib wacan u rajeynayay cayaartoogii uu tababaraha usoo ahaan jiray ee David Villa. Villa ayaa ciyaaruhu ka fariistay, waxaanu bartiisa kusoo qoray toddobaadka kan tababaraha Unai Emery macsalaameynta ciyaartooga David Villa. Laakiin qoraalka ku macsalaameynaya Villa ayaa lagu soo galay. Waxay taageerayaasha Arsenal ugu soo qoreen, mid baa wuxuu yidhi, mataqaanaa, war waan ku baryaynaa, kooxda noogaga tag, adin bar kooxda nooga tag. Markuu warqadii ku yacni ku macsalaameynayay David Villa ayaa waxaa la arkay baa leeyahay taageerayaal badan Arsenal bay waxay ka codsadeen inuu kooxda ka tago. Isaguna wuxuu ka hadlayay Villa oo uu macsalaameynayay, iyana waxay usoo qorayn, war Villahada ma naqaanay, kooxda noogaga tag. Ninkan ayaa Villa kusoo ayaa soo tababaro usoo ahaa 2008-dii iyo 2010-kii inta udhexeysay, kahor intaanu Villa aadin kooxda kubadda cagta Barca. Erling Haaland waa ninka lala yaaba yahay, waa ninka shanta hat-trick dhaliyey, waa ninka 26 gool haysta, waa ninka kooxaha Yurub dhan ay doonayaan, waa ninka kulan kasta Champions League gool ka dhalinayay, waa ninka toddoba gool haysta Champions League sanadkan, waa ninkaan u caadi ahayn. Wiilkan ayaa sheegay in alarmigiisa subaxii uu kusoo kaco uu yahay astaanta Champions League. Bal fiiri, waar Champions League astaantiisiba alarmi laga dhigtay. Waa ninka sanadkan Champions League afartii ciyaar u ciyaari gool dhalaya. Weli wuxuu sheegay shantii jeer ee kubad uu hat-trick ku dhaliyay, shantii kubad uu hat-trick ku dhalin habeenkii sariirta ay xaaskiisa ugu yihiinoo yacni wuxuu leeyahay saaxiib baan ka dhigtay, habeenkii iyaga baan ku seexdaa buu leeyahay, shanta kubadood waa sida xaaskayga oo kale buu leeyahay. Waxaanu caddeeyey inuu alarmi u yahay astaanta Champions League. Hey, markaad adigu ka naxayso asagu kusoo kacaa, markaas buu sidii dabkii oo kale u kacaa. Haaland waa wiil inabaanu caadi ahayn. Kooxda kubadda cagta Barsha ciyaartoogeeda Luis Suarez ayaa isaguna uu Barsha u fasaxay inay la soo wareegto weeraryahan kaloo lambar 9 ah. Wuxuu leeyahay dhib kuma jiro leeyahay haddii aan arko Barcelona oo la soo wareegaysa weeraryahan kale uu leeyahay. Caadi weeyaan bur, waa xaaladaha kooxaha sida bay ka dhaca, waa wax iska caadi uu leeyahay. Koox markaad joogto, koox way doonan kartaa weeraryahan kale, anu Barcelona cuqdad uguma qaaday uu leeyahay haddii ay doonato lambar 9 kale. Ninkan ayaa 6 sano Barcelona jooga tan iyo 2014-tii, waxaanu la gaaray goli waaweyn. Xilli ciyaareed kasta Barsha wuxuu u dhalinayay muddadaasu 20 gool iyo wax ka badan tartamadoo dhan. Waxa uu sheegay haddii Barcelona ay doonato weeryahan lambar 9 ah, anugu kama caroodin doono wuu leeyahay. Ma ogi buu leeyahay inaan hadda da'dan hadda aan jiro aan Barsha ugu sii ciyaari karo. Way u qalantaa wicna, way xaq bay u leedahay uu leeyahay Barsha inay mataqaanaa weeryahan kale ay doonato. Taasna wax ka dhici waa ta wax ka dhac uu leeyahay kubadda cagta. Hadday lambar 9 kale doonato uu leeyahay Barsha, wax caadi weeyaan ya, taas waa wax ka dhaca uu leeyahay kubadda cagta. Marka Suarez Barsha wuxuu u fasaxayaa inuu weeryahan doonato, marka masiiriyo mid taa uu leeyahay. Benzema, taageerayaasha Faransiiska cod bay qaadeen, codkaas ay ku yacni ku cadaynayaan in Benzema uu yahay weeryahanka hadda ugu fiican Faransiiska kubadda cagta ragga hadda ciyaara. Inkastoo Benzema aan xulka Faransiiska looga wicin kadib markii isaga iyo Valbuena ay hadda ka hor barnaamijkii akhlaaq darada ahaa uu dhex maray yaa oo xulka Faransiiska u ciyaari jiray Valbuena, Benzema mar dambe xulka loogama yeerin tan iyo 2015-tii. Way dadka la yaabayihin Zidane iyo dadka Faransiiska waxay la yaabayihin sababta aan looga wacin Benzema xulka Faransiiska. Haddaba cod ay qaaday L'Équipe oo ay ka qaadeen taageerayaasha Faransiiska ayaa waxay ku weydiiyeen waa kii Faransiiska waryahanka Faransa u dhashay hadda ugu fiican kubadda cagta. 73 codna waxay u codeeyeen Karim Benzema. Mbappe baana booska labaad soo galayo, sidaas oo ay tahayna xulka loogama wacin baa leeyahay Benzema tan iyo 2015-tii. William ayaa caddeeyey Messi iyo Ronaldinho yihiin cayaaryahano wanaagsan, balse Ronaldinho ba ah buu leeyahay cayaaryahan cajiib ah oo inabaanu caadi ahayn. Wuxuu leeyahay Ronaldo iyo Messi gool badan bay dhaliyaan, laakiin Ronaldinho wuxuu ahaa nin cajiib ku ah garoonka, weliba gool buu dhalinaya uu leeyahay. Ronaldinho wuxuu leeyahay waa kan aan ku daydo kubadda cagtu taariikhda uu leeyahay. Diyi markuu way waale uu leeyahay ninkii William ahaa Chelsea u ciyaari, wuxuu leeyahay Messi Ronaldo un gool dhaliyaan, laakiin Ronaldinho caadi maan ahayn buu leeyahay. Hadduu sii ciyaari lahaa kubadda cagtu 5 sano ilaa 6 sano kale isagaa sii haysan lahaa. Dhan kale ciyaartooga Carvajal ayaa ugu duceeyay Barca sanadkan haddana inay ku harto Champions League, inay ka harto. Wuxuu rajeynayaa Barcelona inay sanadkan kasoo gudbin gruupka geerida ee Inter iyo kula jiraan iyo Dortmund, ama waxa haddii ay kasoo gudbaan xataa waxaan u rajeynayaa uu leeyahay inaysan Champions League usoo bixin. Wuxuu leeyahay ben ma sheegay uu leeyahay, anu waxaan doorbidaa markasta waxaan jeclahay inay Barca ka harto tartanka Champions League, sababtoo ah waa kuwan la xifiltan uu leeyahay. Marka ben ma sheegay, anu waan ba jeclahay uu leeyahay Barca oo la rabay inaan arko. Ciyaartooga Argentina way tababaranayaan, waxay isu diyaarinayaan kulanka habeen dambe Brazil ay la ciyaarayaan 8-da fiidnimo. Brazil iyo Argentina baana ciyaaraya kulanka ugu adag ee ugu xamaasada badan. Leo asxaabta wadankiisu aad bay u tababaranayaan oo isu diyaarinayaan ciyaartaay weyn. Ciyaarihii baan maanta intaa ugu weynaynaa, sidaa iyo nabadgelya asxaabay.